Halkani waa magaalada Ramo oo qiyaastii u jirta 72 kilomitir magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxayna nasiib u yeelatay in lagu soo gebagabeeyo safarkii nabadeed ee Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, oo wabarka beesha Digoodi oo safar ku marayay qeybo ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Banaanka magaalada Ramo ayaa waxaa Wabar Cabdulle iyo wafdigiisa kaga hortegay dadweyne badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta loo sameynayay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi. Xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga magaalada Mandheera, Bashiir Sheekh Cabdulaahi, iyo Rooble Garaad oo ka mid ah guddiga soo dhoweynta wabarka ayaa ka hadlay safarka Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ahaa mid xambaarsanaa fariin nabadeed.
Fariinta ugu muhiimsan oo Wabar Cabdille uu keenay waqooyiga Mandheera iyo guud ahaan deegaanka Mandheera County waa fariin nabadeed. Waxaa jira dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeey beesha Dagoodi iyo beesha Garra. Wabarka wuxuu sheegay inuu dagaalkaas dhammaaday, colaad dambe ay jirin, Garre iyo Dagoodi ay yihiin dad walaalo ah. Fariinta ugu muhiimsan oo reer Mandheera North ka dhaxleen wabarka waa fariin nabadeed.
Waxaa farxad ah inaan ku soo dhoweynay Abawabar Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Shalay galabta ayuu noo imaaday, si farxad aan ku soo dhoweynay. Dadka idina kalama harin, cid walbana waa soo dhoweysay. Marka intaas ayaan kusoo gaagoyn, laakiin aad aan ugu mahad celinaynaa Abawabar sidaad noo sharfay oo dhahay Ramo waa laazim imaada. Xalay intuu nala baryey, alxamdulillah aan leenahay, haddana waa nala joogaa. Intaan naga tagaana intuu joogaya intaan insha Allah u malaynaa ugu dambayn doonta tripkiisa oo Kenya hadday wax kala jirin, laakiin waxaan u malayn doonaa Nairobi marka noqon ayaa tashan doona insha Allah.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ayaa kulamo la qaatay waxgaradka beelaha kala duwan ee ku nool magaalada Ramo, isagoona u duceeyey, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan nabadgelyada iyo midnimada ka dhexaysa.
Midnimadaas ayadoo haysiinani fara midnimo, muwaafaqa, horumar, fiyoobi, cudurlaan, ee ragga iyo bilcaanba ubadkooda, gabdhaha wiilal badan Allah siiya, tii xiran Allah furo, tii kale guurka Allah u fududee, tii gabdhihii ducodooda waatan, wiilasha naagta ay qaataanba wiil, maxaa yeelay sharcigaas ku joogtiine Kenya oo kale dhammaalo waa mahadinaa. Guul Allah in siiya, maamulkeeda guul Allah siiya, dadkeeda guul Allah siiya, horumar Allah siiya, midnimo Allah siiya, muwaafaqa Allah siiya, daacad Allah siiya. Saanaan igu duceeya, Allah in siiya.
Cabdirashiid Obsiye oo Cable TV, magaalada Ramo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.